Iyo cunnada la gaarsiiyo dadka ku go'doonsan waqooyiga magaalada Gaza. Madaxa UNRWA Philippe Lazzarini ayaa sheegay in la duqeeyey isbitaallo, islamarkaana ay korontadu ka go'day. Muuqaal laga soo duubay Jabaliya Isniintii kadib weerar Israa'iil ka fulisay halkaas ayaa muujinaya mid ka mid ah shaqaalaha caafimaadka oo naxdin iyo argagax ka muuqdo oo dhex ordaysa dad rayid ah oo nafta ka baxaysa iyo kuwo kale oo lagu dilay iskuul ay leedahay Qaramada Midoobay. Israa'iil ayaa sheegtay in weerarkeedu uu yahay mid looga hortegayo in Xamaas isugu soo ururaan waqooyiga Gaza. Mar uu warbaahinta la hadlayey, Farxaan Xaq oo ah ku-xigeenka afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu sheegay inay waajib tahay in mar kasta la ilaaliyo nolosha dadka rayidka ah.
The Secretary General unequivocally condemns
Xogayaha guud si cad ayuu u cambaareeyey dadka aadka u faraha badan ee dhimashadoodu iska socoto gudaha Gaza, ee ay ku jiraan kuwa ku dhintay duqeymihii Israa'iil ee ka dhacay Beytlaxiya, kuwaas oo dilay daraasiin Falastiiniyiin ah oo carruur iyo haweenba lahaa. Birimigeydada waa in si walba loo xaq dhowro, naftoodana la ilaaliyo. Wuxuu ka digay xaaladda sii kordhaysa ee halista gelinaysa shacabka waqooyiga Gaza ee sababaysa barakaca baahsan iyo inay meesha ka baxaan waxyaalaha aasaasiga u ah nolosha. Wuxuu ku baaqay xogayaha guud in waddooyinka si deg deg ah oo shuruud la'aan ah loogu furo gargaarka bini'aadanimo iyo kooxaha badbaadada si ay u badbaadiyaan nololo badan.
For humanitarian and rescue teams to save lives.
Farxaan Xaq oo ku-xigeenka afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayuu kaasi ahaa. Dhinaca kalena, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa gaaray Israa'iil, wuxuuna isku dayi doonaa inuu dib u soo nooleeyo wadahadaladii xabad joojinta Gaza iyo soo siideynta dadka afduubka lagu haysto. Booqashadiisa ayaa la qorsheeyey kadib dilkii hogaamiyihii Xamaas ee dhowaan la dilay, Yaxya Sinwaar, markaasoo maamulka Biden ka arkay fursad lagu soo nooleyn karo diblomaasiyadda. Wariyaha waraysi ay BBC du la yeelatay safiirkii hore ee Australia u fadhiyey Lubnaan, Ian Panetta, ayaa waxa uu sheegay in ay adag tahay in wadahadallo la gaaro.
There's a basic question as far as Hamas is concerned is
Waxaa jira su'aal aasaasi ah, taasoo ah: yaa lala geli doonaa wadahadallada, maadaama Xamaas ay haatan ka walwalsan yihiin dhimashadii Yaxya Sinwaar, sababtoo ah waxa uu ahaa qofkii horey ay ula macaamili lahaayeen? Hadda yay la macaamilayaan ayaa mugdi ku jira. Su'aal kalena waxa ay tahay: xaggee buu aadi doonaa Blinken iyo sidoo kale Israa'iilba? Waxay ila tahay inuu aadi doono Masar, maadaama ay tahay maamulka dhexdhexaadinta, si ay ugala doodaan xalka. Balse waxay la tahay fursadda wadahadalladaasi mirodhal ku noqon karaan waa mid aad u yar.
Success with any of those negotiations is likely to be very small.
Safiirkii hore ee Australia u fadhiyey Lubnaan, Ian Panetta, ayuu kaasi ahaa uu waraysi siiyey BBC da. Dhanka kale, laba sarkaal oo ka tirsan Xamaas ayaa BBC da u sheegay in ay dhowaan dooranayaan qofka bedeli doona hogaamiyihii kooxda Yaxya Sinwaar, kaas oo Israa'iil ay dishay Khamiistii lasoo dhaafay. Saraakiisha ayaa sheegay in Khaliil Al Xayaa, ku-xigeenka Sinwaar iyo sarkaalka ugu sarreeya kooxda ee ka baxsan Gaza, loo arko inuu yahay musharaxa loo badinayo inuu booskaasi uu buuxiyo, sida uu warbixintan ku eegayo Cabdulqaadir Yuusuf Cali.
Khaliil Al-Xayya oo fadhigiisu yahay dalka Qatar ayaa hadda hogaaminaya wafdiga Xamaas ee wadahadallada xabad joojinta ee u dhexeeya kooxda iyo Israa'iil, wuxuuna aqoon iyo faham qoto dheer u leeyahay xaaladda Gaza. Isniintii, sarkaal ka tirsan Xamaas ayaa BBC da u sheegay in dhaqdhaqaaq ay u badan tahay inuu qariyo aqoonsiga hogaamiyahooda cusub sababo amni dartood. Dhaqdhaqaaqa ayaa sidan oo kale sameeyey sannadii 2003-dii, kadib markii Israa'iil ay dishay hogaamiyihii Xamaas ee xilligaasi, Sheekh Axmed Yaasiin, iyo dhaxal sugihii Doctor Cabdulcasiis Al Rantisi. Xamaas ayaa ku tala jirta inay doorato hogaamiye cusub bisha Maarso ee sannadka soo socda, balse ilaa iyo wakhtigaasi waxaa maamuli doona guddi ka kooban shan xubnood. Guddigan ayaa ka koobnaan doona Khaliil Al-Xayya, Khalid Meshaal, Zahir Jabriin, Maxamed Darwiish iyo shakhsi shanaad oo aan weli la shaacin aqoonsigiisa.
Sarkaalku wuxuu tilmaamay in Khaliil Al-Xayya uu la wareegay inta badan mas-uuliyadda siyaasadda arrimaha dibadda marka laga soo tago kormeerkiisa tooska ah ee arrimaha la xiriira Gaza. Geerida Sinwaar ayaa timid 2 bilood un kadib markii magaalada Tehraan lagu dilay hogaamiyihii hore ee kooxda, Ismaaciil Haniya. Sarkaal sare oo ka tirsan Xamaas ayaa ku tilmaamay Sinwaar inuu ahaa naqshadeeyihii weeraradii 7-dii Oktoobar, isagoo ku nuuxnuuxsaday in magacaabistiisa looga dan lahaa fariin geesinimo leh oo ka dhan ahayd Israa'iil. Tan iyo bishii Luuliyo, wadaxaajoodyadii xabad joojinta ayaa hakad galay, waxaana dad badan ay aaminsan yihiin in hoggaanka Sinwaar uu caqabad weyn ku ahaa heshiis kasta oo xabad joojina. Inkastoo la dilay Sinwaar, haddana sarkaal sare oo ka tirsan Xamaas ayaa BBC da u sheegay inaysan waxba iska beddelin shuruudihii xarakada ay ku oggolaan lahayd xabad joojin iyo sii deynta lahaystayaasha Israa'iil. Xamaas ayaa weli sii wada dalabka ah in Israa'iil ay si buuxda uga baxdo Gaza iyo sidoo kale in la joojiyo colaadda. Mar wax laga weydiiyey ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benyamin Netanyahu oo ku baaqaya in Xamaas ay hubka dhigto oo isdhiibto, mas-uuliyiin ka tirsan dhaqdhaqaaqa ayaa waxay ku jawaabeen inaysan marnaba suurtagal ahayn inay isdhiibaan. Waxa ay sheegeen inay u dagaalamayaan xorriyadda dadkooda, aysanna aqbali doonin inay isdhiibaan. Waxa ay sheegeen inay dagaalami doonaan ilaa inta ay ridi karaan xabadda askariga ugu dambeeyana ay nafta ku jirto, si la mid ah sida Sinwaar. Iyadoo ay xiisaddan jirto ayaa su'aalo layska weydiinayaa masiirka lahaystayaasha Israa'iil ee lagu haysto Gaza iyo cidda mas-uulka ka noqon doonta ammaankooda iyo ilaalintooda. Isniintii, sarkaal ka tirsan Xamaas ayaa BBC da u sheegay in kooxdu ay weli awood u leedahay in ay sii hayso dadkii ay ka soo qafaasheen gudaha Israa'iil. Xaaladdan oo kale, Maxamed Sinwaar, Yaxya Sinwaar walaalkii, ayaa noqday qof muhiim ah, waxaana la rumaysan yahay in uu hogaaminayo kooxaha hubaysan ee Xamaas, waxaana laga yaabaa in uu door muhiim ah ka ciyaaro qaabaynta mustaqbalka dhaqdhaqaaqa Gaza.
Cabdiqaadir Yuusuf Cali waa mahadsan yahay oo inala socodsiinaya warbixintaasi la xiriirta qofka noqon doona hogaamiyaha Xamaas kadib dilkii Yaxya Sinwaar. Markana, hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga UNHCR ayaa sheegtay inay si weyn uga walaacsan tahay wararka la xiriira in afar qof oo qaxooti ah ay Kenya dib ugu celisay dalka Turkiga. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Kenya ayaa sheegtay in afarta qof la tarxiilay kadib codsi ka yimid dowladda Turkiga. Waa kan Maxamed Baashi oo warkani faahfaahinaya.
Warbixinta ayaa soo baxday kadib markii wararku ay sheegeen in dad lagu afduubay caasimadda Kenya ee Nairobi Jimcihii. Muwaadin British ah ayaa BBC da u sheegay in isaga iyo dhowr muwaadin oo Turki ah ay afduubteen rag wejiyada soo duubtay. Waxa uu sheegay in la sii daayay isaga 8 saacadood kadib markii uu tusiyey kooxda afduubka geysatay nuqul ka mida baasaboorkiisa Ingiriiska. Bayaan ay soo saartay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga UNHCR ayay ku sheegtay inay ku boorinayso dowladda Kenya inay u hoggaansanto waajibaadka sharciga ah ee caalamiga ah, gaar ahaana inay ixtiraamto mabda'a ah inaan dib qaxootiga loogu celin si khasab ah, loona ilaaliyo magangelya doonka iyo qaxootiga tallaabo kasta oo wax u dhimi karta amnigooda. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa sheegtay inay oggolaatay codsigii Turkiga ee ahaa in 40 nin dib loogu celiyo dalkooda, iyadoo sababtu ay tahay xiriirka taariikhiga iyo istaraatiijiyadeed ee dalalka ka dhexeeya, waxayna xaqiijisay in qaxootigaasi loola dhaqmi doono si sharaf leh. 40 qof ayaa la rumaysan yahay inay taabacsan yihiin dhaqdhaqaaqa Gulen oo ah bulsho Islaami ah oo awood badan, taageerana ku leh Turkiga iyo caalamka oo dhan, kuwaasoo hogaamiyahoodii uu ku geeriyooday dalka Maraykanka. Dhaqdhaqaaqa Gulen waxa uu maamulaa isku xir dugsiyo gudaha Kenya iyo adduunka oo dhan. Waxaa Turkiga looga yaqaanaa Hizmet ama adeegga. Waxaa lagu eedeeyey kooxdan iskudaygii afgembi ee sannadkii 2016-kii ka dhacay waddanka Turkiga. Mar dambena dowladda Turkiga ayaa ku dhawaaqday inay u aqoonsatay urur argagixiso. Maamulka Turkiga ayaan weli ka hadlin dib u celinta dadkan. Sida ku cad Axdiga Qaramada Midoobay ee soo baxay sannadkii 1991-kii, qaxootiga waa inaan lagu celin waddan ay kala kulmi karaan khatar halis ah oo noloshooda iyo xorriyaddooda ku saabsan. Warqad ay BBC du aragtay ayay ku sheegtay inay yihiin dhibanayaal loo geystay siyaasad. Dowladda Kenya waxay sheegtay inay ka go'an tahay ilaalinta iyo horumarinta xaquuqda qaxootiga. Necdet Seyitoğlu oo u dhashay Britain ayaa BBC da u sheegay In lix qof oo kale oo uu garanayo oo dhammaantood ahaa muwaadiniin Turki ah sidoo kale si isku mid ah looga afduubay meelo kala duwan oo Nairobiya. War qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska arrimaha dibadda ee UK ayaa lagu sheegay in taageero qunsuliyadeed ay siinayaan nin British ah iyo qoyskiisa kadib dhacdada ka dhacday Kenya. Booliiska Kenya ayaa BBC da u sheegay inay baarayaan dhacdo afduub ah kadib markii darawal mooto uu arkayay afduubka. Sida wararku ay sheegayaan, laba gaari ayaa isku gadaamay oo hor istaagay gaari noociisa uu ahaa qalin, kaas oo ay dad saarnaayeen. Ilaa siddeed qof oo hub ku hubaysan ayaa ka soo baxay labada baabuur, waxayna soo saareen labadii qof ee saarnaa, wayna kaxaysteen, ayay tiri afhayeenka biliiska Resila Onyango. Afhayeenka Amnesty International ee Kenya ayaa sheegay inay aad uga walaacsan yihiin wararka sheegaya in toddoba qof oo magangelya doon ah oo ka yimid Turkiga laga afduubay dhulka Kenya. UNHCR ayaa BBC da u sheegtay inay ka warqabta warbixinnada, ayna bixin doonaan xog faahfaahsan. Xiriirka Turkiga iyo dalalka Afrika ayaa sii kordhayey 20kii sano ee lasoo dhaafay, iyadoo Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu doonayo in xiriirkaasi uu sii xoojiyo. Laakiin xiriirka dhow ee kala dhexeeya Turkiya Kenya ayaa sannadihii dambe ahaa mid aad u wanaagsan.
Maxamed Baashe Khaliif waa uu mahadsan yahay oo inala socodsiinayey faahfaahinta wararka la xiriira hay-adda Qaramada Midoobey ee qaxootiga UNHCR oo walaac ka muujisay qaxooti ay dowladda Kenya u tarxiishay Turkiga, kuwaas oo gaaraya afar qof. Weli halka aad nagala socotaanna waa BBC.